Daawanaya kula hadlaya, lacagaa samaynaysaa, adegdegin. You, nobody else, I'm talking to you. TikTok waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo TikTok Pay Ads. Wax la dhaho leeyahay adska aa maartay, fiidiyoyaasha adska ah ayaa adiga lacag ka samaynaysaa. Aniga maaha qofka samaynayo oo fiidiyoga soo geliyey, adiga daawanayo ayaa lacag samaynayo. Laakiin lacagtan aad samaynaysid hal shuruud oo keliya ayaa kaaga xiran, oo ah in aad adiga registration inaad samaysid, magacaaga, dhalashadaada inaad gelisid iyo ID-gaada ama muxuu ahata baasaboorkaaga midka uu yahayba. Haddaad Soomaaliya joogtid, haddaad meel kasta joogtid, baasaboorkaaga inaad gelisid, dalaqaa ku siisid. Kabacdina fiidiyoga aad daawanaysid ayaa adiga lacag ka samaynaysaa. Kow, waxaa lagaaga bilaabayaa by video in aad micnaha ka samaysid like 10 cent ama 5 cent, wax yariisa inaad ka samaysid. But it builds up, ma fahmaysaa? It goes up and up and up and up. As long as aad sii daawatid, sii daawatid, sii daawatid, lacag waa samaysaa. Right now la joogo waa i daawanaysaa, why not? Fiidiyoyaasha dhan aad daawanaysid waad ku helaysaa. Laakiinse team Caajis baashaan waxna ma ku lahan, sababtoo ah team Caajis ee ku daawadaan times two ku daawadaan ama love-ka meesha saa u riixaan ee dararaq ku daawadaan lama siinayo. Kow, waa in aad fiidiyoga aad daawataa oo keliya. Daawashadaas ayaa lacag ku samaynaysaa. Anigana maahan, adigana waayo qofkaas leeyahay. So why not go and registered? Maalin kasta TikTok waa joogtaa, waadna daawataa. You got shit to lose. Registered and then muxuu ahaaye toole dee, go for it, lacagtaas samayso. Waa idin salaamaya, Soomaali Maxamed. Peace, aan laga faaidaysto. Bye bye. TikTok Pay Ads maxaa waaye? Sidee loo sameeyaa? Commentiga saada ugu soo qorteen, asxaabta. Waa easy, waxba iska waalin. Ha u malaynin meesha in la sameynayo, ma fahmaysaa, rocket science in la sameynayo ma ahan. Just tartiib Google ku qor ama YouTube ku qor ama waxaa ku qortaa TikTok gabo, TikTok Pay Ads, caadi kugu soo baxaysaa. Anyways, update haddaan ka dabageeyo nooca u shaqeeyo. Horta hore, marka koobaad, ha soo wada ordina Soomaaliya. Lacag markaa aragti mise lacag marka la dhaho waa soo yaacdiin, laakiin haddana lacagta meesha laga sameynaya markaa aragti haddana waa ka yaacdiin, because dulqaad ma lehidin. Lacagta kow aad samaynaysa markaa bilaawdid, waxaa laga yaabaa isbuuc dhan inaad samaysid micnaha $1, $2, $3, ilaa iyo adiga kor haddii aad $5 hadaa samaysid aa laga yaabaa isbuuca. Sababtaa saas u dhacaysana waxay tahay waxaa jira la dhaho RPM, oo micnaha percentiga adiga lagugu dhafanayo daawashadaada ay ku xiran tahay. Kabacdi day after day oo week after week oo maybe isbuuca dambe maarata, isbuucyo ka maarata iskugu xigaan maalmaha ayay waxaad u korayaan, ma fahmaysaa? Rome hal maalin ma lagu dhisin. So adinka Soomaaliya tidiin, lacag markaa aragtiin dararag waa soo yaacaysiin, and then maybe in first 2 days waxba ma kusoo dhacayaan, and then 3 days kabacdi lagu bilaabaa, and then lacagta waxaa arkaysaa wax yariisa, ma fahmaysaa? Like adiga wax $1 ka yar, hallaa waxaan halka dollar ka yar muxuu ii gooyaa? Waa kibirsantidiin. You gotta be patient, you gotta be patient, you gotta wait, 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 ma fahmaysaa? Patient wax ka fiican mala, ma fahmaysaa? Be patient. So marka laag muxuu haddii aad rabtiin, saaxiib, Google-ka iyo waxaa ku qortiin iyo maxaa la dhahayo tole sheega, YouTube ku qora, soo sameeya. Mi hadda kula hadlayo Saadaq weli ma aanan sameynin. Waa in update-kaa soo baxay ayn la soo wadaaga, ma fahmaysaa? Aniga naftarkeyga weli maana sameynin, because inaan sameeyaan rabaa. Markaan sameeyo like waa kuu sheegi kara, laakiin anigaaba iga hormaraysiin be, anigaaba rabteen ba hortiin lacag inaan sameysiin be. Waalantidiin, ma sameynin weli, aniga weli ma sameynin. Update-ka uu soo baxay dadka dhanka hadla arkay, waa nii soo turjumo, waa nii keene, ma fahmi? Marka anigaa buf waaba idheeraysan ba, xawaaray ugu dheeraysan, habeenaa soo geliya, haddaa soo kacay fideogii commentigii. Marka yaala kala horumarin, ma fahmi? Hamara wada tegayna, haddii kale iga sii hormara. Waa idin salaamaya, Soomaaliya waxaad waa in jeclahay. Peace, bye bye.